Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 12aad ee aan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa qofka muslimka waqtigiisa inuu ka faa'iideysto oo waqtigiisa uusan ku luminin waxyaalaha maalaayacniga ah. Waqtigan iyo fursaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, maalinta aakhir waa la weydiin doonaa oo xisaab ayaa u taalo. Marka qofka waxaa la doonaya waqtigiisa inuu ka faa'iideysto wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, min xusni islaami almari, qofka islaam wanaagiis waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu isaga tago ama ka tagadiisa, maa laa yacnihi, waxyaalaha aan quseynin. Marka nabig wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan oo laga warinay Abi Hureyra radia allahu canhu ardaa, qofka islaam wanaagiis waxaa ka mid ah, uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, ka tagadiisa ama inuu isaga tago waxyaalaha maalaayacniga aan faa'iide aan lahayn, waxaan adduunkana faa'iida aan u lahayn, aakhirana faa'iida aan usoo kordhinayn, inuu isaga tago wey, oo waqtigiisa uu ku lumiyo ama uu ku bixiyo wax faa'iido ugu jirto, ama faa'iidada ha ahaata mid adduunyo ama mid aakharo, miday ahaataba inuu ka faa'iideysta ayaa la doonaya waqtigiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, min xusni islaami almari, qofka islaam wanaagiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu, ka tegadiisa inuu isaga tago, maa laa yacniihi, waxyaalaha aan quseynin. Xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi ayaa soo saaray xadiidkan, wakayruhu haakada.